Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta waxay muddo kordhin u sameeyeen wakhtiga araaji qabashada musharaxiinta, waxayna ku dareen 3 maalmood oo dheeraada. Dhinaca kale, Galmudug weli waxaa ka taagan dood, waxaana dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaamayaan in meel adag ee marayso marxaladda Galmudug. Waxay ku baaqayaan in Galmudug mid ah si loo helo in xaaladda la dejiyo oo wadahadal dhinacyada ishayahay ay wax ku dhammeeyaan. Mustaqbalka Galmudug iyo siday ku dambeyn doonto iyo sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn ee wajahaya waxaan ka waraysanayaa oo telefoonka toos ugu jira wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug, Axmed Mire Faafaal. Wasiir, soo dhowow. Wararkii ugu dambeeyey Galmudug xaggee wax marayaan?
Waa mahadsan tahay, waa idin salaama. Intaas kadibna runtii Galmudug xaaladeedu hadda marxalado badan ay soo martay kadib, maanta waxaa u dhisan hay-addii ugu muhiimsaneyd ee sharci dejinta oo guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadiiba ay shaqaynayaan. Run ahaantii khilaafka iyo arrimaha kale oo taagan oo buuqaana waxa ay salka ku hayaan waa un dana siyaasadeed iyo dana shaksiyaad. Hadda waxaan u malaynaa reer Galmudug dhammaantood meel kastay joogaan guddiga baarlamaankaas waa la wada hambaleeyey, waa la soo wada dhaweeyey. Qof dood ka qabay markii laga reebo dee shaksiyaad xildhibaanada waayey iyo xildhibaanada nala dhaafsiiyey iyo markii laga reebo, dadku runtii si fiican ay siyaasiyiin iyo bulshada usoo dhaweeyeen. Anu marka waxaan isleeyahay mustaqbalka Galmudug wuxuu ku taxalluqaa sida bulshada reer Galmudug ay iyo dowladda runtii Soomaaliyaba ay u adkeeyaan institutionkaas dhisan, sidii institutionka loo ilaalin lahay. Dadku haddaysan sharci iyo nidaam aysan heshiis ku ahayn oo asaga aan lagu shaqaynaynin, xaarjajab meel lagu gaari karo iyo wax ku socon karaa midna ma jiraan. Marka waxaan isleeyahay mustaqbalka Galmudug wuu fiican yahay, in kasta oo ay ku xirnaa doonto sida runtii loogu mintido hay-addaas hadda dhisan oo sharci dejinta, ayadaasna loo xoojiyo insha Allah.
Marka hay-adda hadda dhisan ee ah tan ugu muhiimsan go'aamin lahayd nooca oo noqonaya mustaqbalka Galmudug ma madax bannaano, waa lagu dhegan yahay, faragelinaa jirta ayay dadku ka cabanayaan oo musharaxiinta ugu horreeyaan oo xubnihii baarlamaanka Galmudug qayb ka mid ah ay ku cabanayaan. Ma kuu muuqataa in aysan jirin madax bannaani?
Runtii musharaxiinta hanka madaxtinimadu ay ku jirto ee Galmudug, runtii mid aan hambaliyeynin guddoonka iyo baarlamaankaba ma jiro. Marka baarlamaankii shalay loo hambaliyeeyey, listigu markuu soo baxay iyo markii doorashadu dhacday la hambaliyeeyey, in maanta la duraahay waa iska yacni waa wixii Soomaalida meesha hadda ay joogta dhigay oo ahayd looma dhama iyo maaragtay laygama qayb gelin. Dhaliila ha jiraano oo dee waddan burburay oo intaasoo sano aan dowladnimo ka jirin iyo weliba gobollo markii loo daadegay oo systemka federaalka dadku aysa fahamsanayn, runtii waa iska dareemi kartaa oo culeysyo iyo daldaloolo waa imaanayaan. Laakiinse waxa muhiimka waxay tahay baarlamaanka markii la dhisay ilaa iyo maanta oo guddoonkii uu doortay uu shaqaynayo, dood ma jirin. Doodda meeshay ka bilaabata waxay ahayd qaabka loo wajahayo madaxweynaha doorashadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka loo wajahayo. Ayadana sharciyada ay baarlamaanku sharciyada u leeyahay, sharciyadaas in lagu shaqeeyo ayaa muhiim ah. Qofkii dee dadka in la sarcaadiye raba oo meel kale dadka wax ka tusa oo wixii o dhan yacni macno u sameeyana, waxaas waxay noqonayaan dad raba inaan waxba.
Laakiin haddaan musharaxiinta haddaan ka soo tagno tooda, haddaan meel dhigno, baarlamaankii weliba kasii tag, guddigii baarlamaanka codka siiyeen ee 13-ka ahaaye doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa laga sugayaa ishaysta oo kala tegey. Marka soo uma muuqato in meeshu aysan sahlanin xaaladdeeda?
Runtii consequencega ama yani waxa laisku haaya markii la fahmaa ayaa la fahmi karaa meesha xalku jiro.
Walaaca.
Meeshaan baarlamaanku 13 xubnooda loo saaray inay noqdaan guddi. Baarlamaanku markii lasoo xulayay wuxuu ku imaaday qabiilo iyo Ahlu Sunna oo kuraas la siiyey ayuu quradu qabiilo kusoo qaybiyey. Baarlamaanku markii la dhaariyana wixii ka dambeeya waxaa la yidhahdaa baarlamaan oo noqonaa. Xubnaha 13-ka xubnood ah waxay ku kala baxayaan coddeeri. Shan xubnood oo kamid ah waxay soo istaageen haddaan guddoomiyaha nala siinaynin gash iyo gow ma lahan. Arrintaas ayadaa marka baarlamaanku kuma shaqeeyo xeerjajab, kuma shaqeeya, sharciyadu ku shaqeeya. Majoritygana waa fahmi kartaa, sideeddii majoritiga ahaa ayaa guddoomiye doortay, guddoomiyihiina haddana baarlamaankii mar labaad ansixiyey, 64 xubnood oo baarlamaankii oo la fariisiya ansixiyeen. Marka sababta shan xubnood oo fawdo ah oo runtii diidan in wax dhismaan oo caqabad u taagan loo hadal haayo oo loo buunbuuninaayo, 64 xildhibaan oo ansixiyey, sideedii majority-ga ah iyo waxay isku raaceenna loo qaada la'yahay. Soomaalidu khilaafkay jeceshahay, taasaana keenaysa marka waxa khilaafka la buunbuuniyo.
Waaya waaya wasiir, waa mahadsanta.
Leeyahay sharciyadoona ku shaqeeyaa, sharciyadaas qof meel ka dheeri geersii kala ma laha. Qofkii doodiisu tahay baarlamaanka siduu ku yimid qalada, waxa uu dood kala waayo, laakiin baarlamaanku siduu ku shaqeeyo musharax kastaana waa ogyahay, siyaasi kastaana waa ogyahay, shaksi kastaana waa ogyahay.
Waa mahadsanta wasiir, waa kuusoo gabagabeynaya. Marka ma waxaad leedahay doodda Dhuusamareeb ka taagan ee garab ka mida baarlamaanku ay wadaan iyo doodda Gaalkacyo ka taagan ee madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu wado intuba waxaa weeye sax maahana, waxa ka socdaay Dhuusamareeb oo baarlamaankii tirada badnaa ay wadaan ayaa saxa?
Run ahaantii horta markaan aniga inaan sax iraahdo iyo inaan qalad iraahdo macna ma samaynayso. Wax macnaha sameynaa waxay tahay dooda macnaha waxa u yeelaa waxay tahay waxa meesha yaalla. Xaaf iyo kooxdiisa Gaalkacyo markay tagayeen waxay 7 bilood Dhuusamareeb ka socotay isku jiijiid Galmudug iyo beelihii Galmudug in laisku keeno. Xaaf isagaa aqbalay inuu Galmudug doorasho aado, doorashadana dowladdu ay wasaaradda arrimaha guduhu ay gacanta ku qabato. Markii baarlamaanka lasoo saaray sababta Xaafida Gaalkacyo u fariistay oo baarlamaankana dhibtaa uu leeyahay uusan legitimate aan ahayn, sharcina aan ahayn, arrintaas ayadaa waxaa la rabaa dadku inay fahmaan ayna ka jawaabaan. Midda Dhuusamareebeedna, yacni 20 xildhibaan oo Ahlu Sunna ka timid in ay ka muhiimsanaadaan 69 xildhibaan oo beelaha ay soo xusheen oo guddoonkiina la wada doorto oo tartan la wada galay. Ahlu Sunna dooda ay qabaan maanta uma eka maalintii doorashada ay dhacday u ekeed. Waxa dhan oo dooda waxa waaye in looga guulaystay guddoonkii baarlamaanka, in looga guulaysto waaye, laga guulaysto meel inuu wax ka fiiriyo rabo, wax ka hagaldaaciyo, in la buunbuuniyo oo laga dhigo yacni baarlamaanka haddii 8 9 xildhibaan 20 maqnaato, inta kale shaqaday wadi kartaa.
Waaya waaya marka adi wax
Baarlamaankuna sharciyadu leeyahay, sharciyadoona ku dhamaadaa.
waaya marka adima kuu muuqataa wax haba yaraadee aad leedahay dulduleelo weye wuu ka jiraayo oo madax bannaani la'aana baarlamaanka?
Baarlamaanku runtii dulduleeladiisa iyo inuu wax leeyahay maba waa laga soo gudba. Hadda baarlamaanka waa dhisan yahay, guddoon ay dhisan, madaxweynaha baarlamaanka maanta ah.
Guddoonka iyo sida shaqada u wadaana ka hadlaya, guddoonka sida.
Galmudug khilaaf, in Galmudug khilaaf ka dhacayo oo hadda waxa Gaalkacyo Xaaf ka wado iyo waxa Ahlu Sunna ay Dhuusamareeb ka wadaan inji kula jiraan ay dhibaato tahayna ciday ka saaran tahay ma laha. Laakiin waxaa la rabaa waxa ma saxa, ma qalada, ma xaqay u leeyihiin, xaq ma ulaha miya? Arrinta la rabaa in la raisgareeyo, dadku ay fahmaan midaas waayo. Waxaa la rabaa in la fahmo waxay tahay Galmudug institutiona u dhisan, institutionka u dhisanna dood kama taagnin. Institutionkaas in la raaco waaye, wax kaloo la iskugu imaan karo iyo wax kaloo laga fekeri karaa ma yaalaan meesha.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Galmudug ayuu kaasi yahay Axmed Mire Faafaale oo telefoonka toos ugu jira. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa saaxiibayaal nagala socotaan. Markana Muqdisho. Maamulka degmada Dayniile ayaa la sheegay in ciidamo uu wato maanta ay qaadeen howlgal lagu burburinayo ama lagu barakicinayo guryo ay dad degan yihiin oo ku yaalla isla degmadaas, waxaana muddo halkaasi ka taagneen shaqaaqa u dhexaysa dadka deegaanka iyo maamulka degmada. Rasaas ay ciidamadu fureen iyo sidoo kale burburin la sameeyey ayaa la sheegay inay waxyeello ka soo gaartay dad u badan dumar. Maxamuud Maxamed Sayid Cali oo ka mid a dadka deegaanka islamarkaana qoys ahaan ka soo jeeda dadku ay dhibaatadu gaartay ayaa iga warramay shaqaaqada degmada ka jirta.
Anigoo galabta ayaa guddoomiyaha degmada ninka la yidhaha Jacfar ama nasoo wacay, aniga iyo yar oo ilmaadeernayo Maxamed Abuukar Sheekh Cali yidhaah, waana isla joognaa hadda.
Waa garta.
Muxuu ahaay, Jacfar waa noo yimid, wuxuu yidhi guddoomiye degmada ahay dhul oo sharciyeysan oo degaan oo wuxuu yidhi corona laga dhigaa. Hadda ka hor qanyara garoon uu ahaa jirtay, laakiin hadda wuxuu leeyahay garoon aa laga dhigaa, maqle.
Garoon noocee ah?
Garoon oo dadka muxuu ahay oo diyaaradaha kusoo degayaan.
Waa garta.
Marka waxaa meeshan garoon maahan, meel shibil waayo oo degaan oo dadna degan yahay, dadna dhulkan inta la cabira qaar ka gatayna ka maqan yihiin, garoonna naqamayso. Hadda ka hor waktigii qanyarana waa laga bedelay oo garoon ma ahan iyo saas. Marka wuxuu yidhi amarka inaan qaadato waa hadda anaa guddoomiyaha dowladdan isoo dirtay.
Waa garta.
Waxaa yidhi dowladda maa kusoo dirtaa, unuga dowladda sharciga na siisay, dhulka horaan u leheen, waana noo sharciyeysaa.
Hay.
Haddii dhulkan dowladda inay wax sharciyeysan rabtana, xerooyinkan oo Bangalo iyo alxamdulilaahi 35aad iyo muxuu ahaa sagaalaad Meel kasta oo Jacfar ka dhigaayo, Jacfar ka dhigaayo, degaan ka dhigaayo, kuwaasaa bannaan dhul dowladi tahay moo ka dhigo garoon. Meeshaan meel shacbi leeyahay oo weligeed unaka beerahayna ka fari jirna waaye, waxay saas u tahay.
Maxaa dhaca marka kadib? Kadib maxaa dhacay?
Wuxuu sameeyey gadaabta gadaal intuu noqday meeshii garoonkii oo ciddi ii degnay guryo jijabshay, xabadoo ka riday dadka shacabka ahaay oo hooyooyinka ilmihii maan deganaayo unag maanta xus iyo siyaaraha ku qabnay, baawuru kusoo xaabshay iyadoo ilmihii naagii ka cabaadaya hadda leesoo wacay. Dhibkaasaa jiro.
Ma jirtaa marka laga reebo ciidamada guddoomiyaha la socday ee meesha tagay ee rasaasta riday, marka ma jirtaa wax kaloo rasaasoo dhankiina ka dhacdo deegaanka dadka deganaa, wax rasaasoo ay fureen ama dagaal meesha ka dhaca ma jira?
Isagaa furay, isagaa rasaas furay oo maxaa guri meesha ku yiilo cusbaa hataa jabshay oo muxuu ahay nin oo maha deganaay oo anaka xidid noo ahay hataa baabuurkii ka soo qaatay oo ma ciidan ahaa maa deganaayo guriga oo maha ku dhisan hataa baabuurkiisa hataa oo tignika ah maha ka soo qaaday. Saaman iyo caruurana waa rafaadiyey galabta. Dhibkaasaa jiro xoogoo sheegaha oo
Waaya, marka wax khasaaraha ka dhashay ma jira rasaastan deegaan ka dhacday?
Naago badan ilmaha muxuu ahay si yihiin lama yaqaan, nacsinta nacsan yihiin.
Laakiin dad ay rasaasi ku dhacda ma jirto soo?
Dad noolaa jiro oo dad oo jirnaa jiro, dhammaantood ma degan yihiin goobkaan ka askar dhulkaan lahayn waaye, waana noo cabira yahay, dowlad nooguma haysato. Jacfar wuxuu yiri aniga xoog idigu marsihaya. Marka aniga degaanaan nahay, meeshaa weligeen deganaa jirnay, marka saasaa jirto, Xusinow.
Yaa doonaysaa inaad baaq u dirto alla hadasho?
Aniga farinteeda waxaa la gaarsiiyaa dowladda oo ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahay shaatiga ra-iisul wasaaraha inan qayaray muxuu ahayna waa isan qof kastaas naqaanaa dhulkaas inaan annaka leenahay Soomaali weyn annaga og naganaga ka warqabto, waana weligeena ku noolaa jirnay, waana ku noolnahay. Garoonkaasna ma rabno, xoogaa idinku fadsiyayna uu leeyahay Jacfar. Jacfar haddaana laga qabanin ummadan waa isku dhammaahaysaa, qaraabada dhameed caawada waa joogtaa.
Maxamuud Maxamed Siid Cali oo ka mid a dadka degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, maamulka degmada oo aan la xiriirnay oo aan heli weynay si aan arrintan wax uga weydiino.